Soo saaraya Alkhilaafa Alcuthmaaniya, dowladdii Turkida ee burburtay ugu dambaysay, yadna dhaqan cajiibay lahayd. Waa dowladihii muslimiinta ugu tayada weynaa, ugu tunka weynaa, ugu dhulka ballaadhnaa dhulka ay taliyaan, ha ilaa Poland bartamaheeda Warsaw ay joogeen. Waxay sameeyeen iyaguna shay cajiib ah. Waxay diri jireen aqoon-yahankooday diri jireen. Markaasaa Maqribka iyo wadannada muslimiinta ayaa la tegi jiray. Sannadaa lagu maqnaanaya. Maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa ubadka dhallinyarada ah ee maskaxdooda soo jeedo. Hadhow baa wax la baraya, hadhow baa la bari, tacallumku waa gadaal, laakiin marka hore waa inuu leeyahay maxay? Aldakaa walfataana. Waa inuu soo jeedaa ilmuhu marka hore oo uu leeyahay. Indhihiisaa laga garanaya. Culamadu waxay odhan jireen lahu saqr, lahu cuyuunu saqri, sidii Imaam Shaafici lagu yiri oo kale, lahu cuyuunu saqri bay yidhahdeen. Indho gorgor buu leeyahay, indho gorgor ayuu maxay too leeyahay. Markaasaa inta la gurto ubadkaa, la gurto, la gurto wadannada muslimiinta oo dhan inta laga gurto ayaa waxaa la geyn jiray dowladda reer Bani Cuthmaan. Iskuul dhan ayay u samayn jirtay oo noloshoodoo idil ay qaadi jirtay, ilaa ay noqotay dowladdii ugu ciidanka xoogga badnayd uguna da'da badnayd. Dadkeedii ayuunbay u soo jeesatay, dadkeediibay wax baran jirtay. Ninkii furay meeshan imika Istanbul, soo maalin dhow maydin maqlayn masaajid Aya Sofia? Soo maydin dhegaysanayn? Aya Sofia masaajid dib loogu celiyey 86 sano kadib, soo wararka maydin dhegaysanayn? Ninkii furay Moxamed Alfaatix, Moxamed Alfaatix ayaa dhaqan wuxuu u lahaa hareerihiisa waxaa joogi jiray culamo, iyagu fatwo weydiin jiray, iyagu talo weydiin jiray, iyagu tus fadhigiisa marnaba kamay maqneen culammadu. Maalintuu go'ay inankiisii wuu la sii dardaarmay. Dardaarankii baan idiin soo qoray. Moxamed Alfaatix waa amiir almu'miniin oo adduunka o dhan ka taliya markaa. Ha inankiisiibuu ku yidhi kelmadda. Wuxuu ku yidhi, aada u dhegaysta, wuxuu yidhi: aabbo, buu yidhi, aabbo hee, wa bimaa ana alculamaa, culamadaa ka hadlaya, laysuu culamaa alfiqhi washariicati walluqati faqat, hoggaanbayow ka yihiin, laakiin maxaan ka hadlanaa? Wax allaala wixii ummaddu ay ku horumarayso oo idil, aqoontii lagu horumariyo oo idil. Wa bimaa ana alculamaa, la soco buu yidhi aabba, culammadu hum bimansilati alquwati almabsuusati fi jismi dawlati. Jidhkan dowladda xoogga iyo muruqa iyo maanka iyo dareenka dhex jibaaxaya jidhkani waa culammadu, buu yidhi aabba. Dowladdani waa jidh, haddii culamo laga waayo qalfoof bay noqonaysaa. Dadku ay moodayaan inay wax inay maxay inay jirto, haddii la afuufana way dhacaysaa. Wa bimaa ana, buu yidhi aabbo, la soco buu yidhi, alculamaa, culammadu, buu yidhi, bimansilati alquwa almabhuutha, lagu dhex afuufay, fii jismi dawla wey. Hee facadim jaanibahum, qadarkooda aabbo ogow buu yidhi, washajichum, boori aabbo. Waidaa samicta, haddaad maqashid, biaxadin minhum, axad iyaga ka mida haddaad maqashid, fii baladin aakhar, waddan kale haddaad maqashid hebel ayaa jooga, maxay samee? Fastaqdimhu ilayk, aabba soo kaxaysa buu yidhi, agtaada ha fadhiisto, agtaada ha joogo buu ku leeyahy. Hee wa akrimhu bilmaal, yaanu baahan agtaada aabba, yaanu ku baahan buu yidhi, hee yaanu kaa cararine, karaame. Alkhaliifata Alamawiyi.